Su-aashu waxa weeye, ma dastuur baa la diidan yahay? Maya. Laakiin dastuur goormaa la qorayaa? See loo qorayaa? Yaa qoraya? Oo aan shacabka isii rabaa inaan u sheego inaan maalin go'aan gaadhnay, go'aankaasi u ahaa ka tashi iyo ismaamul, uusan lahayn dib u noqosho iyo in gadaal dib loo eego. Bismillah, alxamdulilah, wasanaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamta Islaam ku salaamayaa guud ahaan muslimiinta, shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo dadka iyo dadka SSC Khaatumo oo runtii halgan dheer iyo hawl dheer kabacdi go'aano masiiriya gaadhay, midnimo iyo wadajir muujiyey, karti iyo dadnimo muujiyey, ku xaqiijiyey ahdaaftoodii waaweyneed intii ugu muhiimsanayd, aasaasay maamul iyo aayo ay ku hirtaan. Dabcan meeshaan soo marnay isagama sheekeynayno, inteena badan waa la soconnay. Ha lagu kala xog duwanaado, ha lagu kala waqti badnaado, laakiin waan iska garanaynaa. Laakiin waxaa xaqiiqa oo aan shacabka isii rabaa inaan u sheego inaan maalin go'aan gaadhnay, go'aankaasi u ahaa ka tashi iyo ismaamul, uusan lahayn dib u noqosho iyo in gadaal dib loo eego. Sidaa darteed, si maamulka ay ka tashigaas inoogu hagaagaan, waxaa laga maarmaana inaan ilaalino midnimada oo ka bilaabmaysa midnimada siyaasiga ah iyo midnimada bulsho. Taasi waxay ku iman kartaa oo inoogu hagaagaysaa oo inoogu barakoobaysaa inaan ilaalino wixii aan ku heshiinay, wixii aan ku soo saarnay bayaankii Laascaanood, wixii aan ku qoranay axdigii ee lagu dhaariyay maamulka. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa haddii aan ku dadaalno inaan axdigaas ilaalino iyo waxa ku qoran ee markii hore aan ku heshiinay, inaan midnimo helayno, mid siyaasi iyo mid bulshaba. Waxaan rabaa inaan tilmaamo qodob kami dhowr qodob uu ka mid yahay shirweynaha axdiga ku yaal. Muxuu yahay shirweynaha axdiga ku yaal? Waxaa weeye shirweynihii ay ka tashiga kabacdi, bayaankii Laascaanood kabacdi, axdigii la qoray kabacdi, maamulkii la dhisay kabacdi, dagaal baa lagu jiray. Waxaan damacnay in marka deegaankeenna aan ka saarno dadka soo duulay ee ku soo hungureeyey, Ilaahay guusha naga siiyey, inaan kabacdi samaysano dib u eegis iyo qiimayn iyo horsocod iyo inaan maamul rasmiga uga gudubno. Haddaba maamulka rasmiga ah waxaa lagaga gudbi karaa wadatashi siyaasadeed iyo wadatashi bulsho. Wadatashiga siyaasadeed sida uu u dhacayo axdigaa qeexaya, shirweynuhu suu u dhacayo axdigaa qeexaya. Shirweynahaas waxaa laga rabaa inay ka soo baxaan hanaankii maamul rasmiga loo gudbi lahaa oo bulshadu sidii hore isugu raacsanayd ay u sii xoojiso. Su-aashu waxaa weeye, si maamul rasmiga loogu gudbo, ma khasab baa dastuur inaan qoranno? Shardi uma aha arrintaas. Waxaa shardi ah inaan wax heshiis ku nahay, inaan shirno, inaan ku dhawaaqno inaan maamul rasmiga nahay. Wixii ijraa'aada ama qodobo ah ee inaga qabyana shirweynaha dhammaystiraya, wuxuuna ku dhammaystirayaa inuu maamulka rasmiga ku howlgalo. Su-aashu waxa weeye, ma dastuur baa la diidan yahay? Maya. Laakiin dastuur goormaa la qorayaa? See loo qorayaa? Yaa qoraya? Dhammaan arrimahaasi waa arrimaha shirweynuhu ka hadlayo. Waxaa iyana meesha ka maqnayn maamulka SSC Khaatumo wuxuu u baahan yahay ama u wacan in dal iyo dad cusub ay ku soo biiraan. Sidaa darteed waxaan laga maarmayn iyo dalka iyo dadka cusub wax loo hambeeyo oo aysan noqonin maamulna waa dhisanay, dastuurkiina waa dhammaystiranay, ee ciddii nagu soo ciddii danaynaysa inay SSC wax la yeelato ha iska soo dhawaato. Arrintaa anugu sax uma arko. Waxaan u arkaa in maamulkana sii jiri karo, maamul rasmigana u gudbi karo, axdigiisana kusii shaqayn karo.
Dadka iyo dalka aan doonayno inay maamulka kusoo biraanna wax loo hambayn karo. Arrintaasi talay u baahan tahay, tala wiyeeray u baahan tahay. Sidaa darteed shirweynuhu waa laga maarmaan. Taa micnaheedu maaha shirweynuhu meesha ka saaraya dowladnimada. Wasaaradihii waa jirayaan, hay-adihii dowladda waa jirayaan, sidoodii bay ahaanayaan. Mas-uul mas-uulun baa bedelaya meel uu joogaba. Marka shirweynuhu dowladna ma kala dirayo, dowladdana dib uma ridayo. Keliya taladeennii aynu horey u gaadhnay baynu hagaajisanaynaa. Intaas waa inay caddahay. Arrinta dastuurkuna waa caddahay. Waxaan soo dhowaynayaa cid kasta oo ilaalinta axdiga taageerta, oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada iyo wasiirada, odayaasha iyo dadka shacabka. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa shacabka SSC Khaatumo inaan u midowno inaan maamulkeenu sii hana qaado. Sidoo kale waxaan ku baaqayaa in wadatashi dhaba oo xaqiiqo oo siyaasiya u dhaco, si meesha uga baxo wixii ama khaldami kara ama naga xumaan kara. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen gacmaha isqabsan doonno, taladeennuna wadatashi noqon doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.